Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan, soo dhadhawaada. Maanta waxaan wadaa sabaayad aynaba caadi ahayn. Sabaayadan magac idinka u bixin doono Moroccan sabaayad waaye. Alaabtan inaba caadi maaha. Anaa sii shuuteeyey mada un in baraaraan ka dhigay, mada in baraaro baan ka dhigay. Inaba caadi maaha alaabtan, aad ayaad uga heli doontaan. Hubka dhaxantana waan u bixiyey. Yaa koob shaah oo bigays iyo xabad sabaayada markaa cuntid dee waa dhammaystiran tahay. Halkaa waxaa iigu jiro nuskili ruuc bur, af Soomaaliya idinku sheega wax kasta. Sidoo kale farisuul cusba aan ku daray. Waxaan ku daray sidoo kale hal teaspoon oo xabad sowde ah, hal xabo ukun ah. Waxaan ku daray 5 qaado oo sokor ah. Sidoo kale waxaa halka igu jirta koob waxaa weeye soor, soorta bolbarka ah oo shiidan ama jiriirta maaya tan waxa waaye oo aadka u burbursan. Caano yar oo qandac aan ku qasanayna, caanaan ku qasanayna waa hal koob. Wax iyaga adiga burkaas macal soortiisu 1 kiilo isku tahay, jamjama isku tahay. Halkaas waxaa noo yaala subag. Subaga isticmaali doono waa adi qiyaas ahaan 150 gram waaye. Sidoo kale waxaa la dhahaa bahashan sabaayadii subaga. Subagaa subag sixin waaye, waa subaga maaha de kii Soomaaliya, laakiin waa kan gasaca ku jiro xalwada lagu sameeyo. Reer Yurub haddaa tahay, haddaa Soomaaliya joogtidna insha Allah ama Carabaha, waxaad ka helaysaa subagii caadiga ah, sixinka freshka baad helaysaa. Alaabtii waa kaasaa, saasaan u xashayaa. Berigan baafka wax ku dhaqi jiraa soo xasuustay. Allo, wallaahi bilaahi funny waaye. Alaabtaasaa kugu soo dhacayso, waa cajaladaasaa ku tuuranaysa, saasaa u xashee, ma fahantee? Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican subaga waayo subaga kumaanaan soo qasin. Subaga waxaan rabnaa burka oo noo diyaar ahaa inaan dhex gelino, ma fahante? Bur qasana subag suu ku dhex gala dee intii fahmaysa unbaa fahmaysa, way adag tahay. Marka awooddaasaan u sheeganayaa insha Allah. Subaga waxaan sameynayaa kala bar waan ku xasheeyaa sidii wax jilicsan oo aad u jilicsan aan u helo oo aan isa saarsaarnayn. Saasaan usoo xasheeyaa saxaabiya, igu qaato, ma fahanteen? Marka balaa iska dhig tirahdid oo dad wax fahansii tiraahdo, hadalka waa isku xirayaa tiraahdo, marmar jiira kaa gelaysaa. Calaa kulli xaal, alaabta saasaan usoo wada samaysanayna insha Allah. Muhiimku waxaa weeye design-ka u samaysanay inaan isla fahano sidaan u fidinayno iyo sidaan isku dul saarayno inaa fahantid way muhiimadu, iyo qasitaankeedii sida loo dubayo dabcan waa taqaanaa, laakiin insha Allah waa idin tusi doonaa haddii Alla idmo. Ila joog, hana iga degdegin. Alaabtii saasaan u yaryaraysanay qiyaas ahaan adiga intii markaas aan isleedahay dee waa macquul oo kalaan jarjaranay. Saasaan kulli usoo wada kuuskuuseynaa, kulli saasaan usoo wada kuuskuusaya insha Allah. Kabacdi baan haddana fidin doonaa haddii Alla idmo. Alaabtan asxaabeysha haddaa usoo shubatid caadi ma alaabtan suuga iyo waxaas yaa ula imaan, ma fahanta? Alaabtan shaah cadays ama bigaysay ku fiican tahay ama keligeedba inaad cuntid haddaadan labadaasba aadan ka helinin. Saasaan usoo kuuskuusanay kulligeed. Iga raali aada codkayga hadduu hoos u gaaban yahay oo isku dayaya inaan kor u qayliyo. Waa kaas, saasa diyaar noogu tahay. Waxaan sameynaynaa xabadda horeysaa soo qaadanaynaa subag. Mar walba subagaygu waa badan yahay, ma fahantay? Subagaas badan ina daraandar ha ku noqonin. Adi hal xabo oo sabaayada haddaa cuntid, waxaa laga yaabaa maybe jirkaaga saliidda u baahnaa bas in xabadaas ku jirto. Adi 150-ka garaamba ma cunaysa. Dadaa markay saliidda arkaan indhaha taagaan, ma fahantay? Indhaha taagan wax walba maanta sokor iyo saliidda ku shaqeeyaan, laakiin intaa iska yareyn kartid iska yarey adiga. Saa marka oo fidisid, waxaa sameynaysaa subagaa marinayaa. Subaga markaa mariyo, si fiican aan u mariyo, waan isku laalaabaya. Diseynkaasaad u maraysaa xabadda ugu horeyso. Waa idin tusayaa insha Allah, wax badan ayaan idin tusayaa maadaama burku uu badan yahay, ma kari kari, ma fahantay, waqti badan inaan geliyo, wax badan inaan idin soo duubo, adinkana aan waqtiga idinka cuno. Safkan ama labadaas saf waxaan sameynaynaa 20 xabo weeye. Waxaan sameynaynaa qaarna saana iskugu soo laalaabanaynaa, qaarna sideeda caadiga aan u fidinaynaa insha Allah. Burku wuxuu u yaryar yahay, waxaan ugu talagalay hadhow labadii xababa hal xabo sabaayada isku noqonaysaa. Labadii xababa hal xabaan ka dhigaynaa insha Allah. Iga degdegnina, haddaa ila joogteen waad fahmaysaan, ma fahamtay? Sadar muuqda su-aal ka dhan. Bahasha saa subaga ugu shubka buuxi. Hadhow waxay isku dayeysaa inaysan isqabsanin soortii oo kale. Jaanis waxay siinaysaa inaysan isqabsanin. Alaabaan khamiir lagu darinin oo yaa saasa waxa kusoo baxaysa baalaha inaba caadi ahaan. Sabaayadda waa jeclahay, laakiin hawsheeda badan ma jecli, ma fahantay? Ani waxa 1 2 3 hadday dhaafto waa xaaladdu waa iska adag tahay, ma fahantay? Ma jecli jikada wax badan inaa ku jiro. Saasaan ku ko-ay ka hor aan waqti geliyo cunno aan kusoo bartay. Saasaan u diyaarsanay. Hadda waa kaa stepkii labaad aan u gudbaynaa. Okay.
Xabadii caadigeedan soo qaaday. Groupka shisha dhan weli ma taaban, laakiin groupkan subaga ku safeey kusoo laabay waaye. Waxaan sameynayaa, xabad baan fidinayaa, subag baan marinayaa. Xabadii hadaaya aan laabay, ma xasuusataa? Xabadaasa aan dhex gelinayaa, saasaan iskugu laaba. Waa ifahanteen oo maleynaa. Hadda waa kaasaa, xabadaas waa kuwii aan fidiyey, kuma jirto. Saas markaan si fiican u fidiyo, waxaan sameynayaa subagaan marinayaa. Kuwii subaga markii hore aan soo mariyey oo isku laalaabnaa dee kuwaas ma jeedaan? Alaabtaas korka waa isku laabaya. Anyway, waa ifahanteen oo maleynaa. Ani tilmaamta ma ku fiicni, laakiin indhihiina idiin macalina. Alaabta waa ujeedaa, haddayba kala daadaadanaysaa, ka waran? Waa iska keeg aan dhihi karnaa, sabaayad kun keeg waaye, ma fahanteen? Waa kaasaa, subaga mari, subaga mari. Labada xaba markaa isku dhex duubaysid, subaga mari. Inaan boobsiiye ma ahayn, laakiin way dhacda, dhib ma lahan. Insha Allah kuley waa ifahmaysaana u maleynayaa. Xabadii saas markaan u fidiyo, xabadii kale oo aan isku laalaabay baan saarayaa, subag baan marinayaa, haddana waan isku laabayaa, hal xabaan ka dhigayaa. That's why aan u yareerayay before, markii hore saasaan u wadaya. Meeshaan labadii xababa waa isdhex gelinayaa. Haa, labadii xababa waa isdhex gelinayaa, subag baan marinayaa, waa isdhex gelinayaa alaabtaas. Hadhow tii horena waa tii subag aan soo mariyo oo isku laalaabneed, ma fahanteen? Insha Allah inaan fahanteen aan rajeynaya. Alaabtii waa taasaa, saasay isku noqotay. Sabaayada waaweyn oo dhumuclaa meeshaas kasoo baxday. Sabaayada jileeceeda xataa usha ma u baahno, walaahi. Gacantaada hadda inta aan tusaya maaha, inta badan gacantaan ku fidiyey, maba raadsaninba inaan looxa ku lawaxo. Saasaan usoo samaysanaynaa. Maqlihiina waa noo kulul yahay, insha Allah. Haddaan saaranaynaa alaab gaduudan oo yaa waxaa kasoo baxayso aan inaba caadi ahayn. Saasaan sameynaynaa. Gacantaada ma jeedaa? Gacantaa ku kala bixin kartaa, subag marso, ku kala bixi, waxba kal iyo haba raadinin buu ujeedaa. Bahashana khafiif ha ka dhigin, khafiif ha ka dhigin. Laba laba xabay isku saaran tahay, laba gooro way jilicsanaanaysaa, wayna ku kala baxbaxaysaa. Gacanta saas ugu sinsinsay iskugu kala ekaato, ma fahantay? Aniga maqliga dabka soo saartay, inaad saliid iyo ku shubtid uma baahno. Bahashaan subag badan baan kusoo xashnay, iyadaa isgaduudinayso, iyadaa iswadayso. Ada afaaraheeda ka bax. Maqlahana markaa saaraysid ha kuu kululaado. Weligaa bir qabow sabaayad ha la aadinay, canjeero toone. Birta oo si fiican u kululaatay saar, ma fahantay? Isla markiiba jaanis bay siinaysaa inay dhexda hawo gasho, uu yacni baal gaduudan oo kaaliska arag noqdo. Saasaan u fidinaynaa. Kasha idin kale idin tusayaa sabaayad in la dubaa nalii sheegaya, ma fahantay? Laakiin ani gacantaa kaga shaqeeya alaabtan. Saasaa u fidfidinaysaa, dhac wayna isku kaala ekaanaysaa. Spaceka ugu talagashay xoogaa ka siyaadi, sababtoo ah markaa saliidda gacanta ku fidisid laba gooro, markaa maqlaha saartid way isku soo noqonaya, ma fahantay? Marka saas ayaan usoo wadanaynaa. Gacanta saasay noogu simantahay alaabta, ujeedaa? Maasha Allah, mala waxaa u malaysaa kawar alaaba kun iyo adduun iyo qamiir iyo lagu daraa u malaysaa. Yaa waa ujeedaa, saasay u ekaatay kori hoose, hal meel oo ma jirto way ka bannaan tahay, cayrinka tahay. Saasaan sameynaynaa qababac, maadaama baashan ay kala daadanayso. Yaa annagana isku laalaabno, saa u raseyna maba ahan. Diseenkaa diseen waalan waaye, madda imbaraara la dhahaa. Saas u jijabi, saas u dhig. Yaa qofka jabjaba u qaadanaya, xabad dhan xataa ma lagaa cunayo. Asxaabay, aada umahadsantihiin. Insha Allah baashi waa fahanteena u malaynayaa. Wadadeeda waa iska dheer tahay, laakiin waa wax fiican oo aada u macaan oo aad ka helaysid baa halkaas kasoo baxayo. Shaahaaga usoo karso. Alaabtaas say u kala daadanaysa ujeedaan, caadi bay u kala daadanaysaa dee. Fiiri, ujeedaa, waa jileecay, wax walba kaga dartay. Waxaas waa subagii iyo soortii, wax aan qamiir lahayn oo aan kicinin weeye. Waxaasaa u jilicsan gacantaada iyo xashitaankii alaabtii waa mimirigii oo baafka dharka lagu dhaqaayo lagu tuurtay, muuqaantay. Dhaka jabiyana waa soo karsaday. Kaale iska arag shaahaas caraf adduun. Shaahna insha Allah waa soo gelin doonaa shaahyada qaar haddii Alla idmo. Saasaan u wadeen aan ku cunaynaa, u wadeynaa lagu malo. Weli inaan baska saaranaa u maleeyaa, gaariga sameynta oo sawaayadda inaan saaranaa u maleeyaa. Malab haddaa haysatid malab ku cun. Ani syrup baan ku cunay maadaama malab uusan ii oolinin. Samasoog waa kuley, malabkaa kasii fiicana u maleynayaa. Alaabtii waa taasaa, way iga dhantahay. Aad ayaad umahadsantihin. Insha Allah saaxiibadina lasii share gareey. Waxaa fahmi weysaana commentiga. Videoga dambe ayaa inoo ballane, aan wax kala faa'iidaysano.